Munaasibadan ballaadhan oo qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u sameeyeen Awaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ay haweenku ay ugu magac dareen Hadraawi iyo Haween. Waxaana haweenkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ay hoga tusaaleeyeen islamarkaana ay ka warrameen suugaantii iyo sidoo kale hal abuurkii Awaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo sidoo kale doorkii uu ku lahaa dhiirigelinta haweenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale haweenka Soomaaliyeed. Waa kuwan haweenka oo ka hadlaya qiimihii uu lahaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Ma soo koobi karayo abaalkan u hayo qof kasta oo Hadraawi adeero maalin garab istaagay, maalin wax u qabtay. Ma soo koobi karayno dhammaanteen abaalka inoo hayno iyo wanaagga inoo hayno. Inta nool ee maanta inala joogta ee bugta iyo inta caafimaad qabtaba, waxaan idin farayaa, qofku intuu nool yahay ayuu garab istaag inooga baahan yahay, markuu dhintana ducuu inooga baahan yahay. Inaynu iskaashanno, aynu isgarab istaagno ayaan idin farayaa. Waanaan u ducaynaya intii dhimatay, inta nool Allah uga daba naxariisto. Kulankuna wuu inoo xidhayay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bahda miidiyaha ee goob kastoonu joogno iyaguna garabkayaga taagan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Hadraawi aniga geeridiisu ama xasuusihiisu dhowr waxoo aan dadka kale kaga duwanahay baa jira, khaasatan marka caawa madashan la joogo. Mar haddaanu hal abuurka kala nahay, qaamuus buu noo ahaa oo si gaara bay geeridiisu noo saameyn noogu lahayd. Marna aniga saameyn gaaru igu leeyaho, waan ku akoray iyadaan guriga iyaga iyo gurigiisa guri u dhaxaynin ayaan ku agaraacsadoon ku barbaaray. Labadaa xasuusood wixii igu horreeyay ee maqlo ee suugaan ahaa ee inaan wax hal abuuro igu dhiirigeliyeyna Hadraawi baa lahaa.
Hadraawi oo ka hadlaya awoodda, geesnimada, kartida ay haweenka Soomaaliyeed leeyihiin ee ku jirta, wuxuu yidhi: hablo geesi dili kara, gobonnimona hanan kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, garashana iskaga mida. Halkaa garashana iskaga mida waxayna tusaysaa inaanu qofna qof wax dheeraysiin.
Caawa waxaynu halkan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah, inaynu shakhsiyaddii abwaanka, Allah u naxariista, ka sheekayno iyo sidoo kale suugaantiisii inaynu wax ka nidhaahno iyo suugaantii laftarkeeda, gabayadiis, geeridiisii runtiina wada taabatay laga yidhi inaynu wax ka nidhaahno.
Faatixada u akhriya qof walba faatixa.
Maxamed Ibraahim Warsame Siciid, Allah u naxariisto, Hadraawi Walanwal, wuxuu ahaa haliyey cid qayb kasta oo bulshada ka mid ay tiirsato oo hadday iska baadi doonto aanay ku lug go'aynin. Hase yeeshee haweenka oo ah qayb weyn oo bulshada ka mid a si gaara buu ugu dhaatay oo ugu dhaartay oo ula hadlay, uga hadlay, kana hadlay. Maansada Daalaley ee 87-dii uu tiriyay beedkaa ka soo qaatay ayaa tusaale cad muujinaya halkaan rabo inaan hadalkayga ka galaana ay noqonaysaa. Hadraawi waxaa caroogga iyo codka inta la hagraday, la dulmiyey, la dhigmiirto, la takooro ee si kasta oo xadgudub ah lagula kaco. Sidoo kalena waa dhaliilaha iyo naqdiyaha iyo ilaysku ifiyaha af iyo adinba inta wax hagrata, dulmisa, dhiigmiirata, takoorata, xadgudubtana. Bulsho sida teenna Soomaalida oo kale u qaabaysan oo dhaqanka ragoodka ama patriarchyga uu ku xooggan yahay oo wixii xunba xaawi leedahay, sida halaysadu ay dhigayaan, waxaa ku dulman dad badan oo bulshada qaybaheeda ka mida.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.